Waxaan jecelahay inaynu ku koobnaano mawduuca aynu markaa ku jiro. Xildhibaanka haya soo jeedimaha noocaasiina laba mid, sida xeer hoosaadkeenu qorayo, inuu usoo gudbiyo oo ay soo jeedin mudanayaal u dhigmaa soo saxeexaan, ama inuu hab maamul ahaan usoo gudbiyo, dabadeedna ay halkan inagaga soo noqoto, laakiin aynaan dood dhexgelin. Haddii Lahay idmo, waa ku ixtiraamnay maanta, laakiin waxaan rajaynaynaa xildhibaan kasta oo arrintaa gelaya inay noqoto mawduuc markaa taagan. Xeer hoosaadkoo qura baynu maanta ka hadlaynaa iyo waxaynu ku biirinayno.
Hoosaadkana samaynay waxa sameeyey waa bini aadan. Bini aadan wixiisuna waa daldaloolaa un kolleyba, waxa Ilaahay unbaa dhammaystiran. Kolkaa iyayna mashkaladii nagu noqon. Iminkana qoladeennan goloweynahana ma dhammaystiri karo, kolley sidii unbay daldalooladu u jirayaan. Waxaa loo baahan yahay ku dul shaqaynaynaa. Meelaha qiimaha leh iyagaa soo baxaya, meelaha waxa beddelka u baahan iyagaa soo baxaya, meelaha madhan ee loo baahan yahay in lagu kordhiyo iyagaa soo baxaya. Taas waxaan golaha ku borin lahaa inaan ku shaqayno. Markaan ku shaqaynay dee iska soo baxaysaa, markaasaan dee dhammaystirayna insha Allah, hadba sidaan u karro. Taasi waa iga intaa. Anigu hadalkii dee dadkii ugu dambeeyaanahay, inkastoonan haddana aan ka cadhaysnayn amba ceebba u arkayn inaan ugu dambeeyo oo dee wixaan odhan lahaa asxaabtay saaxiibaday baa yidhi. Anigu waxaan ku yar noqonayaa qodobka lixaad, firqadiisa lixaad ee sheegaysa sida loo kala horraysiinayo magacda. Magacdu ma kala horrayso, laakiin xarfaha kala horreeya. Xarfaha kala siday xarfaha magacdu ugu kala horreeyaan afka Soomaaliga loo kala horraysiinaya. Ma aha ma af Ingiriisiba, ma af Soomaali. Afkeenna ku shaqaynay waa af Soomaali, dee kii unbaa la raacaya. Anigu waxay la tahay taasi sidaa taa intaaban odhan lahaa. Waxaa kaloon odhan lahaa qodobka 16aad firqadiisa 12aad ee ka hadlaysa haddii uu qofku xildhibaankii maqnaado 56 maalmood sanadka gudihiisa oo aanan isku xigin, waxaa gunaha laga jaraya. Lacagta laga jarana waxaa la siinayaa ama waxaa loo account baa lagu shubayaa, waxaana la siinayaa mudanayaasha iyo shaqaalaha. Anigu halkaa waxaa la siinayaa mudanayaasha shaqaalaha. Haddii ganaax yimid waa inay abaalmarinno timaada. Halkaa qaybtaa anigu aan ka tuuri lahaa oo waxaan ku bedeli lahaa in la siiyo dadka ugu soo horeeya, xildhibaanada ugu soo horeeya iyo shaqaalaha ugu soo horeeya subaxii aroortii marka ay qolada ugu soo horeysa abaalmarin loo siiyo. Intaasaan ku bedeli lahaa taa. Waxaa kaloo intaa ii raacaya qodob ah sheegaya ninka raalli ahaada, qodobka hore ee waxa weeyaan laga goynayadun baan uga jeeday, ee qodobka 56ka ninka maqnaada ee sanad gudihii ay sanadka gudihii ee loo aqoonsado in uu yahay nin hawshiisii gabay amba shaqayn waaye, waxaa loo raacayaabaa la yidhi qodobka 73aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka. Taayna ma sheegayso ee intaana in laga saaro. Taayna waxaa kama hadlayso qodobka ay kama hadlaye in laga saaro qodobka 73aad ee dastuurka iyo firqadiisa saddexaadba oo goloweynaha loo gudbinayaada lagu daayo. Taana intaasaan odhan lahaa. Anigu intaa ayaan ku dari lahaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waayo dee anigu in badan baan ku sugayey. Shalay baan doonay inaan hadlo, maantana in badan baan ku sugayey. Waxaad raacdayna garan maayo. Marka awood la leeyahayna dee awooduhu waa power. Haddii aanaad standard noo samayn aanu kugu fahanno, dhinac baanu wax ka tirsanayna. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanaya inaad ii tixgelisid, muxuu ahaa, ood u samaysid standard ama habraac aynu isku fahanno sidaad doodaha u qaybinaysid.
Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan qodobka toddobaad, faqraddiisa C oo ka hadlaya qaab dhismeedka maamul ee golaha. Faqradda C waxay leedahay la taliyaal sharci iyo la taliyaal kale oo lagu soo xushay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo khibradooda. Waxaan halkaa jeclaysanayaa in lagu daro iyo inaan hore loogu eedayn ama shaqo looga eryin musuq maasuq. La taliyayaasha sharciga ama la taliyayaasha kale ee guddoomiyaha ama malaaxoog ayuu qoranayo, waxaa muhiim ah inay ka beri ahaadaan haba yaraatee wax musuq maasuqa in hore ama shaqo looga eriyey ama lagu eeday. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobka 69aad ee pageka 55. Qodobkaasi wuxuu laba waxa ku jira waa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada. Laba faqradood baa ku jira. Labada faqradood midna waxay leedahay waxaa soo jeedin karaya guddida joogtada in wax ka beddel lagu sameeyo xeer hoosaadka. Midna waxay leedahay wax ka beddelka xeer hoosaadka waxaa soo waa waxa weeyaan faqradda afraad, wax ka beddelka xeer hoosaadka waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee xubnaha golaha. Marka waxaan taana adkaynaya in lagu daayo oo quraata faqradda afraad oo ah wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee golaha xubnaha golaha. Waayo haddii kale iska imanayaan dee guddida joogtaduna waa xildhibaanuun. Marka 1/3kaas in lagu daayo, guddoomiyuhuna si toosa loogu gudbin karayo haddii wax ka beddel lagu sameynayo xeer hoosaadka. Okay, qodobka 67aad pageka 54aad, ee pageka 54aad faqraddiisa koowaad waxay leedahay xilka maamulka guud iyo ka maaliyadeed ee golaha waxaa ka mas-uulaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan doonayaa qodobkaa in la raaciyo miisaaniyadda golaha in la hor keeno oo sida ay dee shaqooyinka aynu ku qabanno iyo sida ay u kala baxayso aynu wax ka ogaano, dhammaan mudanayaashuna ay taa ogaadaan. Intaas waa qodobadii aan gaarka anigu u lahaa, aan gaarka u eegay. Waxaan kaloon doonayaa qodobo ay mudanayaal iga horreeyey ay dul istaageen inaan anigu si kooban u dul istaago. Mudane Laab Saalax wuxuu ka hadlay qodobka 49aad farqadda B oo sheegaysa farqadda B waxay qodobkaasi wuxuu leeyahay shirarka guddiyadu waxay noqonayaan kuwo u furan dadweynaha iyo saxaafaddaba marka laga reebo xilliyada laga doodayo arrimo qarsoodi ah oo taabanaya amniga dalka, B qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah, C warbixino muhiima oo golaha khuseeya. Marka taas qodobka farqadda B runtii waxaan doonaya, waxaan jeclaysan lahaa in laga saaro qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah, waayo golahan waa gole daahfurnaanta iyo accountability-ga ka shaqaynaya. Marka inaynu qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah aynu si qarsoodi ah aynu discuss garayno ilama aha inay tahay. Marka taana in xeerka laga saaro aad baan u jeclaysan lahaa. Mudanaha iga horreeyeyna waan ku taageerayaa. Saddex qodob oo kale oo mudanayaashii iga horreeyey kuna taabteen waxaa ka mid ah qodobka guddoomiyaha, qodobka shirguddoonku inuu wada fadhiisto. Aniga waxaa ila quman oo ila saxsan inuu guddoomiyuhu si gaara ugu fadhiisto, maadaama oo aynu dee caalamka guddoomiyaha horta dee awoodda leh sida xeer hoosaadka ku xusan in waxaa dee runta ah ee uu ku qurux badnaanay golahu laga beedho maaha.
Marka labada guddoomiye ku-xigeenna in ay dhulka u soo degaan, guddoomiyuhuna uu dee meel ka gaara si uu isaguna comfortable u dareemo aanu, ma garanaysaa. Marka laba qof dee dhinacyada ay kaala talinayaan, qofka wareer baa imanaya. Marka guddoomiyaha laftigiisu waa hogaamiyihii shirka, shir kasta inoo hogaaminayay, isaga laftigiisu inuu comfortable dareemaa loo baahan yahay. Marka inuu anu taasaan taageeraya inuu si gaara u kala fadhiistaan. In madaxweynaha loo istaago, de kolley shuyuukh baa golaha ku jirta, inkastoona masaajidadooda hore u tegin oo masaajida kale aan ku tukado, haddana waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuu istaagin, u diiday in dadka loo istaago. Marka waxaynu ognahay madaxweynuhuna inuu ixtiraam inaga mudan yahay. Haddii aan madaxweynaha loo istaagayn oo wax diinteenna ka hor imanaya anuma taageerayo, laakiinse haddii aan madaxweynaha loo istaagayn, waa inay la yimaadaan qaab waafaqsan oo madaxweynaha lagu soo dhoweyn karayo, qaab diinta waafaqsan oo madaxweynaha aan ku soo dhoweyn karayno. Waa inay mudanayaashu soo jeediyaan de, ila waa madaxweynihii dalke. Ilaahay baana dee ulil amrigii waddanka ka dhigay iyo madaxdii waddanka waa in la ixtiraamaa. Taasina qodobkaana in lagu daraan rabaa. Ta ugu dambaysan doona inaan ka hadlo waxa weeyaan, anigu nin Hargeysa degan baan ahay, hanti kule, dee waxaan doono waan ku hadli karaya. Mushaharada ha laga jiro xildhibaanada waan ku hadli karayaa, waan ku hadli karaya. Maraykan $10,000 baan kaga shaqaynayay. Waddanka inaan u shaqeeyaan imid, xaaladda xildhibaanadana inaan dareemo weeyaan. In la yidhaahdo gunooyinka ha laga jaro, ha laga jaro mushaharaadka qaybo ka mid ah, taasi waa wax net safety-ga xildhibaanka taabanaysa. Looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto. Marka si waddanka loogu shaqeeyo, yaynaan caadifo durba ku dhaqaaqin. Timeka iyo mushaaharaadka iyo waxyaabaha net safety-ga xildhibaanada taabanaysa, inaku haddaynu ka wada hadlayno si hoose aynu ka wada hadalno, laakiinse inta publica Facebookyada la dhigo oo meel kasta lagaga hadlo, hadhow haddaynu ka bixi kari weyno, dee qolyaheena idhiunbaa dee ballantaa laga raba inay oofiyaan. Anigu xitaa haddii la dhahdo mushaharkaaga waa inaad ugu deeqdaa dadkii ku soo doortay, diyaar baan ahay, laakiinse waxaan ogahay xildhibaanadu way kala duruufa duwan yihiin. Dad baa gobollo fogfog ka yimid oo basas soo raaco, xitaa gaariyaal haysan, oo guryo ay degaan aan haysan, oo hudheel la degan. Waa inaynu maadaama xubin quraata maanta isku nahay in xildhibaanadoo dhan laga fikiro oo siday xitaa Hargeysa u degi lahaayeen. Guddoomiyaha waxaan doonaya inuu ka howlgalo oo inta aan gurye ku haysan ama aan dhul ku haysan in laga siiyo, la dejiyo magaalada. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaya, aad baad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac. Iminkana waxaan siinayaa, mar walba waan raalli gelinayaa xildhibaanada halka dambe ka galay hadalka, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Baan horeeye ku taageero qodob ka midana aan saxo. Marka horta waxaan jeclaan lahaa marka koowaad qodobka aan saxayo inaan horreysiiyo. Arrinta marka laga hadlayo shirguddoonka iyo xilka qaadistiisa, sida uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qeexaya qodobka 96. Qodobkaasi wuxuu ku bilaabayaa, iga raalli ahaadana si arrinta loo fahmo, waayo waxaan arkayay xildhibaanadii oo u fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xilka lagaga qaadi karayo 42 xildhibaan. Arrintaasi sidaa uma jirto. Marka si loo fahmo, wuxuu u dhigan yahay qodobku sidan: haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo oogo dembiyada kale ah: ba, khiyaamo qaran; ta, ku-xadgudub dastuur, waxaa soo oogi kara, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqradan ugu yaraan saddex meeloodow hal meel. Marka kow, soo oogidda koowaad saddex meeloodoo hal meel baa iska leh. Saddex meeloodoo hal meel markay iska leedahay oo ka tirsan golaha wakiilada, iyaga oo eedaynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu wuxuu ku ansixin doonaa, wuxuu ku ansixin karaa codka cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo haldheeri, waa absolute majority. Marka waxa la absolute majoritygaas waxa weeyaan Soo eedis eedayntan madaxweynaha la soo eedeeyey ee ahayd one thirdka ahayd ee ayaa markaa 42-ku ay ansixinayaan. Sidaa ay tahay weli laysma gaadhin, madaxweynena weli xil lagama qaadin. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa ku xigi doona qodobka labaad. Qodobkaa labaad wuxuu u dhigan yahay: golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga oogta golaha guurtida hortiisa. Marka ogaada, golaha guurtida la isla tegaya, halkaasaanay eedaynta ka oogi doonaan 10-kaa xubnood. Wuxuuna golaha wakiiladu eedayntaas golaha wakiiladu adeegsan karaa qareenno madax bannaan oo arrintaas eedaynta ka kaalmeeya. Waaye qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa: waxa u fadhiisanaya xukunka eedayntaas golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegaysanaya dacwadda ay soo oogeen guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareen gaar ah oo difaaca. Golaha guurtida wuxuu ku ansixin karaa eedayntaasi cod saddex meeloodow laba meelood. Marka halkaasi waa clear baan filaya arrintaasi. Eedayntaasi la soo jeediyey ee ansixinta martay ee marka dambena isu rogtay in golihii guurtida horteeda laga akhriyo, madaxweynaha waxaa xilka ka qaadi karaya saddex meeloodow laba meelood. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa mudanayaasha inay arrintaasaa u fahmaan. Markayn haddaba soo degno xeer hoosaadkii hore, guddoomiyihii hore halkan fadhiyey isaga qudhiisu jaranjartaasuu maray. Labada guddoomiye ku-xigeenee isaga markaa ka hooseeyey lamay sinayn, way ka hooseeyeen. Guddoomiyaha golaha guurtidu isaguna jaranjartaasuu maray. Maadaama waddankeenuna uu yahay waddan iminka dowladnimadii aanay weli u tis qaadin oo ay ma garanaysaa ay adag tahay, ay fudud tahay in si yaroo fudud waxa weeyaan oo aynu qas u galno. Arrintaasi, mudanayaal, waa arrin dan inoogu wada ah guud ahaan waddankana u ah, oo dee madaxweynihii haddii la yidhahdo 42 xubnood ha lagaga rido, dee maalinba 42 baa usoo fikiraya oo waxa weeyaan waddanka gebigiisiba qas buu inagu gelayaa. Golaheennana waxaa looga fadhiyaa inay aad iyo aad uga dadaalaan sidii ay waddanka wax uga bedeli lahaayeen, dadkana u horumari lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan anigu soo jeedin lahaa aragtida 15-ka mudane ee guddida ahayd ee loo xil saaray arrintan inay ka soo shaqayso ay halkan ku soo qoreen ee ah saddex meelood oo laba meelood inay shir guddoonkoo dhammaystiran ay xilka ka qaadi karaan. Aad baan u ayidsanay, waanay ku mahadsan yihiin guddidii arrintan soo qaban qaabisay. Markaan qodobkaa, guddoomiye, ka gudbo, waxaa ku xigaya halkaa xeer hoosaadkeennu ayaa sharxaya xilka qaadistiiyo arrintaa, waayo golaha wakiilada waxaa ka hadlaya markaad dastuurka eegto qodobka 39 ilaa qodobka 56 inta u dhaxaysa way ka hadlayaan golaha wakiilada. Meel uu ku sheegay ma jirto xilka qaadista iyo magaranaysa xubnaha lagaga qaadayo. Marka sidaa ay tahay xeer hoosaadkeennaa qeexaya, xeer hoosaadkeennana sidaa uu ku qoran yahay waan ayiday. Marka intaa ka gudmo, guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa walaalkay Axmed Kaare oo shalay toole isaguna qodob soo jeediyey. Qodobkaa aad baan u ayidsanahay oo horuu iigu qornaa. Waa qodobka odhanaya kalfadhiga, waxaan jeedaa fadhiga koowaad ee golahu uu fadhiisanayo, saddex meelood oo laba meelood waa inay goobta joogaan. Waxaan aaminsanahay way adkaan doontaa, waxaana ay dhici doontaa inaan golahu isuba iman, oo markay ogaadaan qolo in laga tiro badan yahay ama qolo dee waxa weeyaan cid gaara doonaysa inay meesha keentaan laga tiro badan yahay, imanba maayaan. Marka cid ku kalifaysaana ma jirto. Markaas aanay fawdadaasina inoogu dhicin, waxa qurux badan absolute majority in laga dhigo, waxa weeyaan kala badh iyo hal cod oo dheeriya. Taana sidaasaan ku ayiday. Guddoomiye, qodobka 11aad faqradiisa 13aad ee xeer hoosaadka imika lasoo bandhigay wuxuu ka hadlayaa xeer kasta oo gudbaya oo u gudbaya madaxweynaha Waxaan jeclaan lahaa xeerarka gudbaya oo dhan sidii aynu u ansixinnay inay u yihiin in loo si loo ogaado waa in daraaf lala wadaagaa mar walba oo uu meel ka gudbaba. Taasi waxay noqonaysaa in aynu hubinno xeerkaasi ma yahay xeerkii aynu gudbinnay mise maaha. Taana waxaan intaasaan ka odhan lahaa. Guddoomiye, arrinta marka laga hadlayo qodobka 29aad faqradiisa labaad xarafka ja, sidii odayaashii hore ka dhawaajiyeen baan la qabaa. Waxaan aaminsanahay qodobkaa meesha in laga saaro, sababtu tahay wuxuu ku xadgudbayaa qodob dastuuriya oo qodobka 49aad ee dastuurka qaranka. Isla markaa wuxuu ka hor imanayaa isla xeerkan laftirkiisa hadda aynu gacanta ku hayno qodobkiisa 15aad faqradiisa saddexaad, kaana wuu ka hor imanayaa, oo labadaas waxay isku yihiin laba iska hor imanaya. Waxa kaloo iyaduna cajiiba, haddaad u fiirsato qodobka 29aad faqradiisa lixaad, wuxuu oggolaanayaa madaxda sare ee dowladda in ay soo geli karayaan golaha wakiilada iyagoo aan la baadhahayn. Xildhibaankii qaranka ahaa ee lasoo doortay ee shacbigu soo doorteenna inuu soo galo golihii isagoo lasoo baadhayo, taasi laftirkeedu waxay noogu muuqataa inay ceeb weyn inagu tahay. Marka taana in laga saaro meesha waan aydsanay. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa qodobka 26aad waxaa lagaga hadlay doodaha iyo anshaxmarinta xubnaha golaha wakiilada. Qodobkaasi wax qodobaba xoogaa ayuu ka soo hadlay oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin hadduu xildhibaanku intaa ku ekaan waayo maxaa banishment ku dhacaya? Qodobka kuma xusna. Waxaan jeclaan lahaa in qofka ku xadgudbo waxaas laga soo hadlay oo dhan ee wanaagsan in isagana banishmentkiisii lasoo raaciyo ayaan soo jeedin lahaa. Guddoomiye, qodobka 60aad waxaan guddoomiyaha iyo golahaba ka codsan lahaa in la saxo magaca guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Halka hore waxay ku qoran tahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Haddaad xeerka u tagto, halkiisa ugu tagtana, waxaa ku qoran ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Marka kelmaddaasi waxay u baahan tahay saxid, marka ha laynaga saxo ayaan soo jeedin lahaa. Ugu dambayn, qodobka 61aad, mudane guddoomiye, wuxuu ka hadlayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waa guddi ballaadhan oo koobsanaysa guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in la ballaadhiyo shaqada guddida oo iminka aad mooddo xoogaa inay xagga marka laga eegayo xeerhoosaadka iyo waxyaabaha ku qoran aad gacmaha loo qabtay. Waxaan soo jeedin lahaa inaan lagu daro kala xadaynta ganacsiga iyo liisamada. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa in awood loo siiyo guddida dib u eegis cabashooyinka dadweynaha ka yimaada, dabeetana ay tala soo jeedin ka sameeyaan. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa, guddoomiye, in warbixin 3 biloodla ah la siiyo golaha iyo guud ahaanba guddida. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa in awood loo siiyo guddida kula xisaabtanka qorshayaasha horumarineed ee waddanka iyo ukuurgalka la socodka sixir bararka iyo dabarjarka fakriga. Waxyaabahaasi kuma xusna. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, ugu dambayntii in lagu daro ka warhaynta caafimaad qabka dhaqaale ee waddanka iyo kula xisaabtanka hay'adaha ay khusayso siyaasadaha dhaqaalaha in sidoodii loo fuliyey iyo inay weli aan la fulin. Aad iyo aad baa umahadsantii, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Waxaan iminkana hadalka siinayaa mudane xildhibaan.
Walaaladaydii guddida ahaa ee loo xilsaaray inay xoroosaadka inoo soo habeeyaan, shaqo qurux badan oo weyn soo qabtay, iyo kana mahadnaq gaara ayaan u jeedinayaa. Qodobadan ka hadlaya waxa weeyaan qodobka 7aad, 10aad, 14aad, 16aad, 26aad, 30aad, qodobka 47aad, 61aad iyo 62 unbaan waxoogaa dul ardi doonaa, soo jeedinna waan ku dari doonaa. Qodobka 7aad waxaa ku xusan xafiisyo sida xafiiska miisaaniyadda iyo xafiiska xisaab xidhka. Xafiiska miisaaniyadda iyo xafiiska xisaab xidhka waxaad moodaa in la minimise gareeyey. Golaheennan isagoo ah golaha la xisaabtanka golayaasha qaranka, miisaaniyadda golaha ayaa laga bilaabayaa. Waxa weeyaan haddaynu garan weyno miisaaniyadda iyo kharashaadkeenna oo halkaa hoose aynu iminka hawyaallo la dhigo, waxa weeyaan far ayaa ku godnaanaysa. Waxaan doonayaa si wax walba u caddaadaan, sida guddoomiyuhu u soo magacaabayo xoghayaha guud amba u magacaabo, in loo soo magacaabo oo qodobka 62aad guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu hay soo magacaabaan xisaabiye guud oo madax bannaan oon lacag arag, laakiin xisaabiya kharashaadka hay bixinayaan xubnaha u igman ee shaqaalaha ah, xisaabiya oo warbixinina siiya, si aynu inaku warbixintaasi hay noqoto warbixin sugan oo aynu ogaano miisaaniyaddeenna iyo kharashaadkeennu sida u baxo, oo ay noqoto mid furfuran oo aynu garan karno maaragtay mar walba si aynu la xisaabhaynu rabno, sidaynu u ogaanayno maaragtay institutionada kale ee qaranka ee waaweyn, wasaaradaha. Taasi waan soo jeedinayaa. Weliba waxaan ka dhigayaa ani soo jeedintaydaasi waan ta'kiidinayaa in la helo xisaabiye guud oo khibrad leh oo waxa weeyaan aqoon fiican leh oy soo xulaan guddida dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo ganacsiga. Waxaan halkaa ku dhaafaya qodobka 7aad. Waxaan tegayaa qodobka 10aad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Sida innakaba haddaynu nahay mudanayaal, marka xiisaaniyadda laynaga qaadayo inooga qaadayaan laba meelood oo saddex meelood, waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa inaynu qodobkaas sidiisa ku dayno, laba meelood oo saddex daloolow laba meelood. Haddii kale golaheennan oo shaqo weyn qarankeenna oo aynu ognahay xaaladiisu maanta maaragtay halkay marayso inaan aqoonsi hayn, shaqo weyn laynaga sugayo, golaheennu wuxuu gelayaa ila meerayso oo marba waxa weeyaan guddidan rida, shirguddoonka rida, waxaa iyo buuqaamaan ku jiraynaa. Marka taasi ayaan jecelahay aniga fikirkayga. Qodobka 14aad, xuquuqda mudanayaasha golaha. Xuquuqda mudanayaasha golaha, mushaharka iyo gunnadu waxay ka bilaabmaysaa maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo maaragtay go'aanka kama dambaysta. Waxaan aaminsanahay inay maqnaan karaan xubno, inuu maqan yahay xubin, xubintaasi maqan een la dhaarin waxa weeyaan weli shaqo uma hayo macnihii qaranka. Haddii maalinta maxkamadda ay ku dhawaaqdo la yidhaah, waxay noqonaysaa in isaga oon shaqo qaban mushahar iyo gunno qaato aanu xaq u lahayn. Ani waxaan aaminsanahay in mudanahaasa mudanayaasha waxa weeyaan qodobkaasi laga dhigo mudanayaasha golaha xuquuqda mushaharka iyo gunnada waxay bilaabmaysaa maalinta maxkamadda sare dhaariso uu mudanuu goobjoog ahaado, markaas xuquuqdiisu insha Allah bilaabmaysaa. Qodobka 16aad, ka xaadiriska ama daafurka golaha, fadhiyada golaha, waa xagga waktiga. Walaalkii Cabdinaasir Qodax baa halkaa aad ugu celceliyey, waan taageersanahay. Waa layna soo doortay, waxaynu ku mushaar qaadanaynaa waa wakti weeyaan. Golaheennan si uu noqdo golo barakaysan, kalo waxa weeyaan wakhtigiisa ummadda uga faa'iideeya, innakoo qaadanayna xadiiskii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, "Allaahuma baarik ummatii fii bukuurihaa", inaynu soo kalahno, inaynu 6da nimaadno, inaynu toddobada shaqadu bilaabanto, oo waxa weeyaan haynu u noqonno golayaasha kale ee qaranka iyo institutionada waaweyn Qudwa Xasan hay ku daydaan inaynu noqonno ayaan anu aada u taageersanahay. Xagga wakhtiga mudanaha maqnaada weli ma caddaa xilliga aynu shaqada bilaabaynaa, taa in la caddeeyo xoreesaadkeenu ku caddaada ayaan jecelahay. Xagga wakhtiga mudanaha maqnaada cudurdaar 3 maalmood warqad ayaa loo qorayaa, digniin ayaa ku qoran. Anigu waxaan aaminsanahay ninka iska maqnaada maalin keliya cudurdaar la'aan in loo qoro warqad digniina, waayo waxa weeyaan time ayaynu ku mushaar qaadanaynaa. Haddii aad iska maqnaatid cudurdaar la'aanna waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan mushaarkaagii ma xalaashanaysid. Allahu Ilaahayna weyni subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alam yaclam bianna Allaha yaraa?" Ilaahay miyuuna idin arkayn? Markaynu iska maqnaanayno waxaan leeyahay inaan maqnaanin. Mudanaha maqnaada 7 cisho oo teelteelo isku xiga bishii ama isku xigaba ama si teelteela u maqnaado, gunnada ayaa laga goynayaa gunnada. Laakiin waxaan aaminsanahay mudanahaasi gunnada ha loo limilaabo laga goynayo, waayo wakhtigaa ummadda ka iibinayey ayuu iska maqnaaday 7 cisho teelteela isagoon cudurdaar aanu lahayn. Mudanu wuu xanuunsan karaa, wuu maqnaan karaa, laakiin waynu soo sheegaa. Qofka iska maqnaada dee waxa weeyaan mushaarkeennii ma xalaashanayno haddaynu iska maqnaano 7 cisho. Markaa waa in ganaaxa aad loogu badiyaa. Waxaan ku darayaa qodobka 16aad, qodobka 26aad, qodobkaasi oo mudane Qaasim, mudane Xirsi, walaalkay qiimo badane sharfane, hau yidhi mudane ha lagu daro marwo, marwooyin amba marwo way imanayaan. Anu waxaan aaminsanahay waa runtii waa lab iyo dhidig, laakiin kelmad qiimo badan oo koobsanaysa oo macnaheegu yahay walaalkayga qiimaha badan een jecelahay ee sharfan markaad qofka ku leedahay, kelmad noqonaysa walaalkayga hanuunsan ee toosan een u hanweynahay, kelmaddaasi oo koobsanaysa oo macnaheegu yahay huno waa nabadgeliyo, huno waa salaam weeyaan. In la yidhaa guddoomiyaha huno guddoomiye, haddii ay inan timaadana la yidhaahdo huno, waxa weeyaan inantiina de waxa weeyaan huno guddoomisay noqonaysaa. Marka kelmaddaa huno waxa weeyaan kelmad qiimo badan oo salaama. Waxaanad moodaa waa ti laga hadlayey golaha iyo amnigiisa, mudanayaashu inayna hub la soo gelin. Qoladeeda reer galbeedka Yaxyo ag fadhiye iyo annaka kolley hub ma qaadano, budh ma qaadano, toorreyna ma qaadana, iga raalli ahaadaan saaxiibaday. Markaa kelmadda huno waynu golaheenna qaataa si macnihan uga maaranno budh iyo toorre iyo baaskoolada iyo waxaynu iska baadhbaadhnaba insha Allah. Waaya, waan sii wadayaa qodobka 31aad. Walaalka Ibraahim baan ku taageersanahay. Kolley madaxweynuhu hadduu soo galo, madaxweynihii qaranka waynu jecelnahay, iyo inaanu istaagin. Waan aaminsanahay culummadu wixii ay soo jeediyeen iyo ragga kaleba. Aniga laftigaygu habeenkii horreeyeen akhriyayey, dareen ahaan ha loo istaago. Waxa weeyaan taasi shayn baan u arkay, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynihii oon jecelahay inaan si kale u express garay, isagu ina salaami gacantuu taagi, innakuna inaynu dhahno huuna soo dhowow marka uu soo galo madaxweynuhu. Waxa weeyaan waa kelmad qiimo badan, amba aynu sacab u tunno, aynu ku soo dhoweyno isaga iyo marti sharafta kale ee inoo imanaysa. Waxaan qaadanayaa qodobka 47aad, qaabdhismeedka guddi hoosaadka. Guddi hoosaadka waxay iska dhex tooranayaan xubnaha guddi hoosaadku guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anu waxaan aaminsanahay halkaasi waxbaa ku jira inaynu awooddaasi siino guddoomiyaha, sida ha u soo magacaabayo xogayaha guud inuu u magacaabo guddiyada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, inuu guddoomiyaha golahu u magacaabo ayaan waafaqsanahay. Qodobka 61aad iyo 62aad waxaad moodaa guddida qodobka 61aad wuxuu odhanaya guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Qodobka 62aadna wuxuu odhanayaa guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Term of reference ama shaqada ay qabanayaan labadaa guddi seerayaashooda isa soo gelaya. Waxa weeyaan si seeraha aynu midayno guddidaa, waxaan jecelahay in laga dhigo guddida dhaqaalaha, coma maaliyadda, coma ganacsiga, coma ilaalinta Iyo daryeelka hantida qaranka, oo waxa weeye term of reference-ku siduu sheegay walaalkay, guddida dhaqaalaha la xoojiyuu lahaa. Marka la isku daro guddi xoogan bay noqonaysaa, maaragtay, labadaa guddi. Marka labadaa guddi in la isku daro ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan ka sheego guddi hoosaadyadoo dhan kolley toole shaqooyinka u qoran ee xeer hoosaadkeena ku qoran inay guddi waliba xoojiso waxay u aragtay muhiim xeer hoosaadka lagu daro, oo waxa weeyaan marka guddiga la sameeyo weeyaan oo guddiyaduna ay soo gudbiyaan waxay doonayaan inay qabtaan, waayo waxaynu doonaynaa qaranka inaynu u shaqayno, oo waxa weeyaan term of reference-ka guddiyadu qabanayaan aada u badnaato. Qodob baan anu ku darayaa qodobada xeer hoosaadka. Mushaarka iyo gunooyinka halkan aynu ka qaadanaynaa waa kafaaf. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duxaystay: "Ilaahuw ehelkayga iyo anigaba igu arsaaq wax igu filan." Waxaan aaminsanahay halkan mushaarka iyo gunnadaan ka qaadanaynaa amba waxa weeyaan qarankeennu ciddii ugu badnayd inay tahay oo cayiman way nagu filan tahay. Waxaan doonayaa si aynaan mudanayaashu qoorta u taagin oo ayna meel dheer wax uga arag. Waxaan doonayaa qarankeenna oo waxa weeyaan marka la yidhaa mandaqadda regionkan ku naalno, waxa weeyaan xaaladda amni iyo dhaqaale aan wanaagsanayn oo had iyo jeer dhici karto, maaragtay, in la ismuquuniyo, xoog la isku muquuniyo. Gobolkan dalkeenna waxaynu nahay dalka ugu tiro yar xagga populationka. Jabuuti oo ay awood kale ilaaliso ayaa inaga tiro yar. Anigu waxaan doonayaa si aynu sunno fiican oo qudba xasana u noqonno golaheenna in xeer hoosaadka waajib laga dhigo qodob in mudane kaste ama huuno kastoo halkan fadhiyaa haw saddexaas samay haw yeesho, maadaama mushaarkiisu ku filan yahay, si aynu tusaale ugu noqonno bayac mushtarkeenna iyo dadka kale ee dhaqaalaha haysta, haddii la haydhaa guurka iyo si aynu taranta u xoojinno insha Allah. Waxaan halkan sidoo kale waa soo jeedin weeye, waa soo jeedin.
Haye.
Waxa weeyaan tarantaynu badinaynaa. Waxaan kaloon doonayaa marka wakti badan la fadhiyo halkani, rajigu waa cad yahay, leydhka aynu isku shidnay waa cad yihiin. Waxoogaa in amba rajiga laga yaro bedelo oo casaan iyo wax la isku keen dardaro, amba leydhka marka la shido waa la yara indha caddaanaya, sidaanu guddoomiyaha shirgudoonkunu eegayno eenu khudbadaa u dhegaysanayno waa la yaro dawaqaya. Markaa bal taana xala loo helo. Ugu dambayn anigu waxaan qabaa shirgudoonku sidaa ay u fadhiyaan inay u fadhiyaan.
Qodobkan farqadiisa labaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay mudanayaashu ay leeyihiin, isagoo sheegaya in lagala tashado wixii ku saabsan deegaanada laga soo doortay lana tixgeliyo ra'yigooda. Halkaasi qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in la sii caddeeyo oo talo iyo tixgelin maxaynu uga jeednaa? Ma waxaynu uga jeednaa markaynu deegaankii tagno aynu ka talinno in layna idhaahdo waa mahadsantihiin, deedna tii hore layska sii wato? Ma waxaynu uga jeednaa inay taladeennu ay leedahay awood intaa ka badan? Anugu waxaan ku talin lahaa markaa halkaa in qodob kale la raaciyo oo la yidhaahdo xafiiska gobolku uu ku leeyahay, xafiiska golaha wakiilada uu gobolka uu ku leeyahay iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi awoodaha caynkaasay ku leeyihiin gobolka. Oo markaa haddii muxuu ahaa waxyaabaha qaar sida horumarinta bulshada oo kale in lagala qayb qaato golaha deegaanka, sidoo kale golaha deegaanka lala xisaabtamo oo toosin gaara la yeesho. Marka maadaama heer gobol ay tahay, waxaan soo jeedin lahaa inay ku koobnaato xildhibaanada gobolkaa ka soo jeeda, wixii ay ugu baahdaanna ay goloweynaha keenaan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 15aad qaybtiisa saddexaad beijka 17aad. Qodobkaasi isna wuxuu ka hadlayaa maamuuska mudanayaasha. In badan hore waa la soo taabtay. Waa ko waa qodobkaynu odhanaya inaan la baadhi karayn mudanaha. Horta halkan intaynan ka hadal qodobka dambe ee aynu la akhriyi doonno, mudanaha inaan la baadhi karayn naftiisa, gaadhigiisa iyo gurigiisa way noo qoran tahay. Sidaynu maalintii horeba isweydiinay, xubnaha ammaanka amba ciidanka kugu yimaada amba gaadhigaaga raba inay baadhaan amba gurigaaga raba inay baadhaan, dee ko waxaad tusaysaa ID cardkaaga si aad iskugu sheegto. ID cardka layna siiyey wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriiska uu ku qoran yahay. Waanaynu ognahay in badan oo muxuu ahaa ciidankeenii ma akhriyaan luqaddaasi. Waxaan soo jeedin lahaa ID cardku inuu isku bedelo Soomaali, oo halkay markaa representative ay ku qoran tahay ay ku qoranto xubin golaha wakiilada.
Suu isna uu akhristo, uu halkaa ku qanco. Waxaan kale halkaa aan soo jeedin lahaa askariga intaa ku sii dhaafa ee amba mudanaha baadha amba gurigiisa soo gala, bal iyadna inaynu xeer gaara u samayno. Halkaa maxaa ka dhalanaya oo markaa mudanaha maxaa la gudboon? Ma guddoomiyuhuu soo garaacayaa? Ma taliyuhuu soo garaacayaa? Bal halkaa maxaa kusii xigaya markuu askarigu halkaa sii resist gareeyo? Qodobkii aynu hore ula akhrinay ee qodobka 29aad ee ahaa mudanayaasha in lagu baadho, muxuu aha, markay soo gelayaan golaha wakiilada, ay soo gelayaan dhismaheenna kan, runtii waan la qabaa xildhibaanadii hore ee ahayd in laga saaro, laakiin haddana waxaynu ka fikiraynaa bal si aynu ammaankiina u sugno halkaa maxaa inoo yaalla. Weli halkaa dood baa ka furan oo sidaynu haddana ammaankii u sugaynaa inaanu xildhibaanada naftoodu aanay naftooda waxgaadhsiin. Halkaa markaa dood baa ka furan, lakiin waxba ku soo dari maayo, bal markaa ciddii kale wax ka odhan doonta. Waxaan uga gudbayaa qodobka 18aad, page-ka 19aad. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Qodobkaa waxaan doonayaa inaan in yar dib ugu akhriyo. Mudanayaal, inaynu halkan nimaadno oo aynu shicibka matelno, waxaynu u soo marnay waxyaabo fara badan, sacrifices fara badan baynu u bixinay. Waxaa aad iyo aad u dhibaato keenaysaa qofka intuu ku soo jiro campaign-ka intaa leeg, haddana aan siin wakhtiga xataa uu ku dhaaran lahaa ee uu iman lahaa golaha maalinta koowaad ee uu dhaarta ka qaybgeli lahaa. Ugama jeedna cid gaara, laakiin way dhici doontaa mustaqbalkana. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa ugu yaraan xildhibaanku inaanu fasax geli karayn ilaa uu dhaarta maro oo uu noqdo xildhibaan rasmiya. Kadib hadduu fasaxayo guddoomiyaha amba shir guddoonku ay noqoto arrin gaara, laakiin halkaa aynu aad u adkayno oo xildhibaanku walbaba ay ku khasab noqoto inuu dhaarta waajibkaa uu maro. Haddii kale uu xubinnimadiisa iska soo celiyo oo xubinnimadiisa lagu daro waxyaabaha uu ku waayi karo. Waxaan uga gudbayaa page-ka qodobka 26aad, page-ka labi, qodobka 23aad, page-ka 22aad. Halkaa qodobkaas wuxuu ka hadlayaa ajendaha golaha. Halkaa waxaan doonayaa inaan ku soo daro sida meeshan ku cad, ajendaha golaha waxaa soo diyaarinaya business committee-ga, deetana waa loo keenayaa xildhibaanada si ay uga doodaan. Halkaa waxaan doonayaa inaan ku darno in 11 xildhibaan oo golaha ka midii ay wax ka soo diyaarin karaan hadday doonayaan ajendaha inay wax ku darsadaan intaan la keenin golaha. Marka golaha inay ajendaha wax ku darsan karaan 11 xildhibaan oo goloweynaha ka tirsan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 26aad. Qodobka 26aad, page-ka 24aad. Qodobka 26aad qaybtiisa labaad, faqradda ba waxay akhriyaysaa: wuxuu ugu yeedhayaa mudane. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in mudane slash marwo la qoro, maadaama hadda golahaynani golo rag uu yahay oo rag keliya ay fadhiyaan, yaanu xeer hoosaadkuna noqon xeer hoosaad rageed oo loo sameeyey rag. Beritoole ka maalin bay haweenka kaydkii soo geli karaan, doorashooyinka dambe ay ku soo bixi karaan. Marka halkaa aynu aad iskaga jirno, meel waloo mudane la qoray waa in marwana la qoraa, meel waloo rag lagu sheegay waa in dumarna lagu sheegaa, oo xaq siman buu dastuurku halkaa labadoodaba siiyey. Waxaan uga soconayaa isla qodobka 26aad, faqraddiisa saddexaad, qaybta E. Halkan wuxuu sheegayaa golaha waxaa ka mamnuuca qaylada, foodhida iyo sacabka. Mudanayaal, waynu aragnaa golaheenna inta badan markaynu waxaynu jecelnahay aynu aragno waynu tunnaa sacabka. In sacabka la tumaa waa expression, waa qofku emotionkiisii wax ka soo bandhigaya. Halkaa waxaan ku bedeli lahaa waxyaabaha xaddaafka ah, laakiin golahani maaha arday, golahani maaha askar meel fadhida, waa golo shacab. Wixii uu jeclaado wuu u tumi karaa sacabka, wixii uu diido waa uu muujin karaa emotionkiisa. Marka halkaana waxaan odhan lahaa xaddaaf ha lagu qoro, laakiin wixii macquulay inaan sacabka marnaba la diidin oo loo ogolaado golahu inuu tuso wuxuu dareemayo waa muhiim. Waxaan uga gudbayaa qodobka 31aad, page-ka 29aad. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa xushmadda istaagga golaha. Mudanayaal, in loo istaago madaxweynaha qaranku wax dhiba oo aanu halkaa aan ku arkayaa ma jiro, waana dhaqan caadiya oo uu dalkeenu leeyahay, meel walbana aynu kaga dhaqanno. Madaxweynaha qaranku markuu soo galo in loo istaagaa cibaado maaha, weyneyna maaha, waa ixtiraamid. Halkan waxaan odhan lahaa qodobkaas sidiisa ha loo daayo.
Haddii wax laga saarayo, ha laga saaro qaybta D ee odhanaysa guddoomiyaha baarlamaanada dal kale, maadaama ayna guddoomiyaheennaba u istaagin. Dee ma jirto sabab aynu guddoomiye kalena ugu istaagno oo ma aha dhaqan caadiya. Laakiin madaxweynaha qaranku markuu ina soo booqdo inaynu u istaagno waxaan u arkayaa arrin caadiya. Haddii aynu tan ka saarnana, waxaa daba socon doonta inaan calankana loo istaagin ayaa daba socon doonta, oo halkaasi waddo dheer bay geli doontaa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 32 isla beyjkan oo ka hadlaya nidaamka fadhiga shirguddoonka. Halkaa mudanayaashii iga horreeyey waan ku waafaqsanahay, qaabka uu shirguddoonku u fadhiyaa sax maaha, laakiin qaabka loo soo jeediyeyna waan ka duwanahay. Waxaan anu aaminsanahay in wakhtiga aynu helno ee fasaxaa dib loo qaabeeyo stageka ay ku fadhiyaan shirguddoonku, isla stagekaasi au yeesho laba qaybood oo kala sarraysa, amba stageka hortiisa laga sameeyo qayb kale oo ka sarraysa la taliyayaasha, oo markaa ku-xigeenadu ay qayb fadhiistaan, guddoomiyuhuna uu ka sarreeyo, si uu weli uulana tashan karo, haddana uu uga dhex muuqan karo. Intaasna halkaana aan ku dari lahaa. Waxaan uga baxayaa qodobka 68, nuqulada qaarna 69 buu ku qoran yahay, qodobkaasi oo ku yaalla beijka 52. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa wax ka beddelka xeer hoosaadka. Waxaan ku waafaqsanahay mudanayaashii iga horreeyey in faqradda afaraad iyo farqadda koowaad la isku dhex daro oo loo akhriyo inay xeer hoosaadka wax ka bedeli karaan guddida joogtada ah amba saddex meeloodoo meel mudanayaasha golaha, labada ka dambeeyaana ay hoos galaan. Markaa halkaa deedna qoraalkaasuna aynu yaro hagaajinno. Intaa waxaan uga gudbayaa, ma xasuusto mudanayaashii soo jeediyey, laakiin waan ku raacsanahay in cutubka miisaaniyadda lagu soo daro golaha. Mudanayaal, maadaama aan golahu shaqooyinka ugu waaweyn uu qabto ee dastuurkaba ku yaalla ay tahay inaynu ansixinno miisaaniyadda qaranka, mushkilad male inaynu miisaaniyadeennana isla eegno, aynu isku ansixinno, iyadoo runtii sida muuqata miisaaniyadda golaheennu aanay matelin golahani wuxuu yahay, maadaama golahani uu yahay hal dhadhaar oo ka mid a saddexdii dhadhaar. Miisaaniyadda golahani uu leeyahay aad bay ugu hooseysaa intii uu golahani ku lahaa muxuu ah xaq ahaan, oo golaha miisaaniyaddiisu inay intaa aada uga badato si uu golahani awood ugu yeesho inuu outreach programs uu yeesho oo uu dadkii u tago, oo uu dadkii degmooyinkoodii ugu tago, oo uu dadkii goboladoodii ugu tago. Markaa taasi waa ta guud, laakiin miisaaniyadda inaynu isla aragno, inaynu qodobadeeda isla akhrino, deedna aynu ansixinno. Waxaan kale halkan ku dari lahaa iigu dambaysa in lagu soo daro cutub kale oo odhanaya ilaalinta dhowrsanaanta qoraallada golaha.
Aada iyo aad ayaa ugu mahadnaqayaa. Inta aynu ka nidhaahno ama inta laga yidhina waa in kooban bay ka noqonaysaa, maadaama shalay markii la qorayay xildhibaanada loo kala qoray siday safka ugu kala horeeyaan, ana magacaygu dambeeyo aan meel dambe fadhiyo, waxay noqonaysaa ay noqotay in xildhibaano badan iiga horreeyeen. Marka wixii ay yidhaahdeen, wixii ii qoraa in badan oo ka mid ah oo ay ka hadleen baan ka tegi doonaa. Inta ay ka hadleen ee aan wax ka idhaahdana waan koobi doonaa, meelsha kabniin yar keliya u baahanuun baan erey ku kabi doonaa insha Allah. Qodobadaas oo noqnoqday waxaa ka mid ah qodobka lixaad, qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Habka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa loo kala horreysiinayaa sida magacyadu u kala horeeyaan. Xeerka waxaa ku qoran in la raacayo English spelling, luuqadeenna rasmiga ahina waa Soomaali. Haddiiba aynu taa Englishta a qaadanno, waxaa dhici karaysa inay kulmaan qof magaciisu Soomaalina marka Soomaali loo qoro iyo marka English loo qoro uu isku spell yahay, iyo qof marka English loo qoro ay kaa markaa isu ekaadaan, oo dabeedna labada magac intay isu ekaadaan, maka asal ahaan Soomaaliya baa la raacaya mise ka English ku noqday spellingka noocan ah? In lasii, maadaama aynu ka dheeraanayno wax kastoo muran abuuri kara, in lasii yeelo kala saaro waa soo jeedin lahaa. Sidoo kale musharaxiintu hadday ka siman yihiin da'da, weliba qolaha qurbaha oo aadna isu sharaxda, bisha waaba iskaga mid intooda badan oo waa loo sameeyaa. Marka magaca saddexaadna waa iyo sanadkana waa ka sinmaan karaan. Sidaa darteed hadday sanadka, bisha iyo magacaba ka siman yihiin, Waa inay jirto si kale oo loo kala saaro, sida qorituur, codbadnaan iyo wixii la mida. Qodobka 15aad, maamuuska iyo xasaanadda mudanayaasha golaha, faqradiisa saddexaad, xildhibaanka lama baari karo gurigiisa, gaadhigiisa, in badan laga dhawaajiyey. Keliya waxaanuu ku kabayaa garnaqsi baa soo bixi kara meelaha kale ee goobaha kale muhiimka ee xildhibaanka yaan lagu baadhin la yidhaahdo, in la yidhaahdo ma golahaagana waa lagu baadhayaa, meel kalena waan la igu baadhin, xogaa tanaaqud iyo isburin baa ku iman lahayd. Taana waxaan la qabaa xildhibaanada hore sheegay inuu maamuusku sidhnaado. Qodobka 29aad, qodobka waxaan la akhriyey qodob ka hooseeya 29aad baan isku mar israaciyey. Qodobka 47, qaab dhismeedka guddi hoosaadka, faqradiisa koowaad, guddi hoosaad kasta ee golaha wakiiladu waa inay yeelataa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baa qoran, xoghaye laguma sheegin. Qodobka 48 ee kasii dambeeya ee sheegaya kulamada guddi hoosaadyada, faqradiisa shanaad waxay qoraysaa marka guddoomiyuhu iclaamiyo kulan waa in xogayaha guddidu uu dhammaan ogeysiiyaa mudanayaasha. Marka halka dambe xoghayaa soo gashay, halka horena guddoomiye iyo ku-xigeen keliya ayaa qoran. Mudana guddoomiye, waxaan iyadana wax ka odhanayaa nidaamka qodobka 31aad, nidaamka fadhiga golaha, shirguddoonka cafwan. Waxaan soo jeedin lahaa in haybaddeenna iyo sharafteenna iyo soo jireenkeennii horeba ku jiro sidaa hadda u fadhidaan, ee aanay meel gaara oo guddoomiyaha la fadhiisiiyaa karaamo gaara aanay u kordhinayn, sidanuu hadda fadhiyaana aanay nusqaan ku ahayn. Sida waxaa ka muuqataa inaad wada tashan kartaan, aanay minid oo addoontaan, wadajir baa ka muuqata iyo dad team weekana inaad kala dudaysaan iyo in kale lama kala garan karo markaa meelo kala fadhidaan. Waddamada shisheeye tusaalaha loo soo qaato waxaynu ka qaadanaynaa wax kastoo horumar ah oo aan diinteenna ka hor imanaynin, laakiin kuma khasbanin wax aan macno badani ku jirin inaynu u daliishanno waddan hebel baa saa ku dhaqma. Sidaa darteed waxaa ka mudan inaga wixii curfigeenna iyo dhaqankeenna iyo kalsoonideenna maxaa la yidhahdaa sii adkaynaya. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa maamuus ugu filan inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada, maxaa la yidhaahdaa tiirka saddexaad ee isu dheelitirka dowladda oo ay tahay mucaarad iyo muxaafidba inay ku ixtiraamaan.
Qolada kale la qanciyay, laakiin Xildhibaan Ibraahim oo kale inaad ugu horraysiisaan jeclaa fadhigan. Taasi waa isku gobol baa naho, waa qabyaaladda gobolaysan. Inta haddaan ka baxo, aan bilaabo soo jeedintayda. Qodobka labaad, tilmaamo uu tilmaamayey oo fara badnaa baa laga saaray. Waxaan soo jeedinayaa tilmaamihii qodobka labaad, tilmaamaha guud ee golaha, in dib loogu soo celiyo. Waxaana la qabaa Garyaqaan Bile oo shalay soo jeediyey baan la qabaa, waayo wuxuu tilmaamayay dhowr faqradood. Qodob halkaa in lagu xoojiyaan jeclahay. Golaheennan, mudana guddoomiye, waxaan jeclahay in uu had ya jeer u bato arrimihiisu curin iyo wax soo kordhin. Waxaan soo jeedin lahaa in xafiis hoosaad kumeel gaadha oo golahu leeyahay gobolka Togdheer laynooga sameeyo. Waa soo jeedinayaa oo xarunta guud ee golaha sida dastuurka ku cad waa caasimadda, laakiin xarumo hoosaad ama xarumo kumeel gaadha waynu samaysan karnaa, curinna waynoo noqon kartaa. Halkaa inta taasaan ku soo kordhinayaa. Waxaan la qabaa qodobka saddexaad, Sheekh Axmed Dayib oo soo jeediyey qodobkiisa afraad, ansixinta waa qodob kale. Waxaan la qabaa mudanayaashii soo jeediyey ee faraha badnaa baan qodobkaana la qabaa. Qodobka saddexaad faqradiisa sideedaad waxay tilmaamaysaa ansixinta ama diidmada wasiirada, wasiiro dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, madaxda hay-adaha sida qodobka 13aad jideeyey iyo madaxda kale qaranka Dastuurku ama xeerar kale ay jideeyeen. Had iyo jeer waxaynu maqlaynaa mar walba mas-uuliyiinta xeerarka ama dastuurku jideeyey inay golaheenna ku caddaato xeerhoosaadka inta mas-uul ee la ansixinayo ee xeerku jideeyey. Anigu shakhsiyan ka xildhibaan ahaan ma kala garan karo inta mas-uul ee xeerku jideeyey ay tahay in la ansixiyo in kale. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa inay halkaa iyana ay ku jirto. Qodobka 14aad ee isla xeerka waxaa ku cad ansixinta heshiisyada xukuumaddu gasho. Waxaa la qabaa mudanayaashii hore soo jeediyey gelayso in laga dhigo ee khuseeya. Markaa soo jeedintayda qodobkani waxa weeye heshiisyada xukuumaddu gelayso ee khuseeya arrimaha dibadda, ee arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa haddii xukuumaddu gasho heshiis ay ku tilmaamtay oo u bixisay heshiis dhaqan, laakiin ahaan asal ahaan ah heshiis siyaasadeed ama heshiis dhaqaale ama heshiis nabadgeliyo, heshiis markaa ay ciwaanka ka bedeshay oo layna hor keeni waayo, maxaa dhacaya? Marka halkan waxaan soo jeedinayaa in dastuurkana loo eego lagana dhigo halkaa in ay golahani awood u yeeshaa inuu ansixiyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu gasho, dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu gasho in golahani awood u yeesho inuu ansixiyo. Taas waa taa. Isla qodobka golaha qodobkiisa faqradiisa 17aad, golaha wakiiladu wuxuu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan hogaaminta siyaasadda guud ee dalka. Su-aashu waxay tahay, haddaynu talooyin gudbino oo golahan kan sharafta badan uu talo soo saaro, taladiina dhasbinka lagu rido oo haba yaraatee aan la tixgelin, maxaa ka dhalanaya? Halkan waxaan leeyahay golahani ha qaato waajibaad ka dhalan kara haddii la diido talooyinka golaha in la qaato, maxaa ka dhalan kara? Halkaana in lagu kordhiyo qodob baan jeclahay. Qodobka faqradda 18aad, sida waafaqsan qodobka 53aad faqradiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka, guddiyada golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inay wasiirada ama madaxda hay-adaha dowladda ay su'aalo weydiiyaan, su'aalo shaqadooda khusayso weydiiyaan. Su-aashu waxay tahay, haddii guddi ama guddida arrimaha dibadda ha ahaato ama guddida nabadgelyada ha ahaato ama guddi ka mida guddiyada baarlamaanku ay mas-uul qaran u yeedhaan oo weydiiyaan su'aalo, isla markaa garowsadaan in su'aalaha la weydiiyey marka la eego uu ku dhacay su'aalihii amaba performancegii ama waxqabadkiisii uu ka hoos maray intii lagu qanci lahaa, maxaa tallaabo ah oo golahani ka qaadan karaa? Maxaynu tallaabo ka qaadan karnaa? Waajibkeennu ma su'aal quru ku egyahay mise waxaa jira wax kale? Ma fadhi labaad bay, ma mar labaad bay u yeedhnaa? Ma fursad baynu siinaa inaynu mar kale su'aalo weydiino? Taasna taa weeye. Cutubka saddexaad, guddoonka xafiiska iyo guddiyada golaha, qodobka toddobaad, qaabdhismeedka maamulka golaha. Mudane guddoomiyey, mudanayaal, anoo ixtiraamayo soo jeedinihiinni badnaa ead soo jeediseen, waxaan soo jeedin lahaa in qaabdhismeedka golahu uu yeesho jaantus sawir ah oo sawir ahaan ugu muuqda xeer hoosaadka, oo waxaynu ognahay in NGO-yada yareer ee shaqeeya ay qaabdhismeedkooda ku muujiyaan qaab chart ah ama jaantus ama sawir ah. Sidaa awgeed in sawir lagu muujiyo, sawirkana lasoo dhexgeliyo bartaa baan soo jeedin lahaa. Qaabdhismeedka golahana qaabkuu kala sarraynayo sidaa hadda inoogu muuqatee muuqaalka indhaheennu yahay, shirgudoonka oo xagga sare fadhiya, goloweynihii iyo guddiyadii oo goloweynaha kasii farcamayey, ma saasaynu sawirka u dhignaa? Ma goloweynaha oo sidii GA oo kale, General Assembly, u dhaqmaya oo marka ay kasii hooseeyaan shirgudoonku iyo guddiyadu baynu ka dhignaa? Halkaana jaantuska waxaan jeclahay marka guddidii u xil saarnayd arrinkani ay isla baxaan inay eegaan oo jaantuska qaabku noqonayo ay markaa ka fekeraan. Qodobka sideedaad, awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada marka laga hadlayo, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay awoodihiisa ka mida faqradda toddobaad, wuxuu hogaaminayaa doodaha, wuxuuna hadalka u qaybinayaa mudanayaasha. Halkaa awoodaha uu leeyahay guddoomiyuhu. Halka waxaan jeclahay in mudane guddoomiye iyo mudanayaasha kale iyo mudane guddoomiye ku-xigeenada in la raaciyo criteria oo guddoomiyuhu uu yeesho managerial criteria, criteria habmaamuleed oo dadkoo dhammi og yihiin oo mudanaha Marka dambe hadlay, mudanaha 12-ka duhurnimo hadli doona iyo mudanihii ugu horreeyey, sababtay u kala hadleen. Waxaynu ognahay in habqoraalka dhalinyarta howlwadeennada golahu ay ka bilaabaan mar walba safka hore. Xildhibaanada safka dambe ku jira ama waxay ku xisaabtamayaan mar walba inay hadalka xagga dambe kaga jiraan, mise waxaa jiraya criteria kale? Marka ma criteria maamuleed baan soo jeedinayaa in guddoomiyuhu uu yeesho habku uu kala xulayo, habku uu kala horraysiinayo dooda mudanayaasha, iyadoo mudanayaashii mudanihii hadlaaba waqtigu hadlo dee ku sharfan yahay. Isla qodobka 10aad, xilwaayidda guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, faqradiisa labaad, soo jeedinta xilka qaadista guddoomiyaha kuna salaysan two third, waxaan taageersanahay in ama soo jeedinayaa in two thirdka loo daayo, sababtoo ah maxay ku timi two thirdkani? Waa in su-aal la isweydiiyo, maxay ku timi? Berigii two thirdka la keenay waxay ahayd wakhtiyadii maayarada dalka saddexdii biloodba hal maayar xilka laga qaadi jiray, dabeedna golayaasha deegaanku way shaqayn kari waayeen. Innagoo ka faa'iidaysanayna khibradda ama experienceka aynu ka helay dalka, si golahani uu hamigiisa u wato, si aan marba aanu jahwareer u gelinin, si looga fogaado, si marka aynu qura focus ku ahaano inagoo degan reer degan ah ee horumarka iyo waxa qaranku inaga sugayo, in two thirdka loo daayo shirgudoonka xilka qaadistiisa baan soo jeedin lahaa. Qodobka 13aad, faqradiisa labaad, iyadoo la eegayo waajibaadka ku cad faqradda koowaad ee qodobkan, mudane kasta oo ka mid ah golaha wakiiladu xil gaara ayaa ka saaran matalaada deegaanka codbixiyayaashiisa laga soo doortay. Taas representation waa shaqada aan ku baraarujinayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo mudanayaasha. Shaqada ay hayaan mudanuhu uu hayaa waxaa ka mid a shaqo matalaadeed oo markaa golaha kan dee xayndaabkiisa ka baxsan fadhiyadiisa. Marka taasna in dimaanka lagu hayo weeye. Faqradda saddexaad wuxuu tilmaamaysaa in isla qodobkaa haddii in mudanahu tegayo deegaanka laga soo doortay wakhtiyada fasaxa uu ku jiro. Halkana haddana waxaa ku cad halka optional baa laga dhigay oo ikhtiyaari, macnaha xildhibaanku inuu tegi karo, laakiin waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinaya in laga dhigo wuxuu tegayaa laga dhigo oo amar laga dhigo, wuxuu tegayaa mudanuhu deegaankii laga soo doortay. Waayo, su-aalaha u badanee dadka na weydiinayeen markii la codaynayay ama doorashada lagu jiray waxay ahayd: ma soo noqon doontaa mise waad maqnaan doontaa oo waad iska joogi doontaa? Marka waxaan soo jeedinaya in laga dhigo mudanuhu wuxuu tegayaa, halka la leeyahay halka option ikhtiyaarka la siinayo, in compulsory laga dhigo inuu tegayo oo uu tago. Qodobka B, kharashka mudanayaashu ay ku booqanayaan deegaanada laga soo doortay waxaa lagu qoondaynayaa miisaaniyadda golaha iyadoo lagu qabanayo wadar ahaan. Qodobkaana waan ayidayaa, maadaama mudanihii golihii ku noqonayo goobtii laga soo doortay, maadaama qodobka faqradiisa dambena ay tilmaamayso in laga rabo mudanaha inuu shirar isugu yeedho dadkii soo doortay, la tashado, go'aamo waxay dareemayaan la soo tashado. Waxaan ayidayaa in miisaaniyad loo qoondeeyo, haba koobnaatee, uu ku tegi karo mudanuhu deegaankiisii si uu ugu abaabulo shirarkaa uu qabsanayo. Waayo, waxaynu ognahay 10 qof haddaad isugu yeedhayso ood hudheel ballamiso in qarash badani uu markaasi kugu soo baxayo ama uu qarashku markaa ina daaweyne yahay. Qodobka faqradiisa afraad, isla qodobka faqradiisa afraad waxay tilmaamaysaa in 15 xildhibaan ka badan aan la siin karinin fasax isla fadhiga gudihiisa. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa taa lafteeda inaad criteria ka lahaato, managerial criteria ama criteria habmaamuleed. Haddaan anigu kuu imaado anoo fasax doonaya amaba mudane kale kuu yimaado oo uu ku weydiiyo fasax inaad siiso, oo aad ku wargeliso inaad 15 xildhibaan ka hor aad fasax siisay, sidaa awgeed uu xildhibaankii 16aad noqday, wuxuu arki karaa inaad isaga u jeedo. Si aanu taa u fahminin, si uu u fahmo inaad isaga daacad tahay oo aad dhex u tahay oo aanu markaa ku qoonsan, waxaa muhiima inaad criteria maamuleed Yeelato haddiiba ay dhacdo, tusaale ahaan, xildhibaan ado 15 xildhibaan siiyo fasax, xildhibaan 16aad oo aad iyo aad ugu baahan fasax oo laisla garan karo oo uu ka buuxo, waxay noqonaya ama inaad xeer hoosaadkii u jebiso amaba aad u diiddo mudanihii doonayey. Sidaa awgeed qodobkaana inaad ka yeelataan soo jeedinayaa. Qodobka 14aad, xuquuqda mudanayaasha golaha, faqradiisa labaad: mudanuhu wuxuu golayaasha qaranka xaq ugu leeyahay in lagala tashado arrimaha deegaanka laga soo doortay khuseeya oo dhan, loona tixgeliyo ra'yigiisa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mar walba qodob kasta oo aynu ku qoranno xeer hoosaadkeennu waa inuu noqdo qodob xaqiiqda ka turjumaya oo la apply garayn karo, la fulin karo oo ku dabaqmaya xaaladda ay ku jirno. Waxaynu ognahay in aan haba yaraatay qodobkaasi meesha aanu ka jirin, aan xildhibaan mudanaha wax tale aan la weydiinin, laga tixgelinin arrimaha deegaankiisa siyaasiyan ka socda, oo dabcan ay ku jirto ciddii markaa xukuumadda uga mid noqon lahayd ama siyaasadda u mateli lahayd. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa haddii mudanaha la inaynu faqraddaa ka saarno halkaa, haddaynu ka saari weyno u dayno, waxaan soo jeedin lahaa in haddii aniga, for example, mudane halka jooga lagala tashan waayo deegaankiisa, maxaa sabab, maxaa ka dhalan kara, muxuu soo gudbinayaa, maxaa go'aan goluhu ka qaadan karaa? Taas lafteedu waxa weeye waa qodob markaa meesha ku jira oo ay tahay inaan markaas aan markaa niyadda laga indhaha laga laalayn. Qodobka 15aad, maamuuska iyo xasaanada mudanayaasha golaha, faqradiisa shanaad waxa wuxuu sheegayaa in mudanaha halka fadhiya kalsoonida uu ku waayi karo 42 absolute majority inuu ku waayi. No, halka waxaa ku qoran inuu two third ku waayi karo. Mudanayaasha qaar anoo sharafaya oo karaamaynaya waxay soo jeediyeen in mudanuhu uu ku waayi, laga soo jeediyeen in laga dhigo absolute majority. Waxaan adkaynayaa in sidiisaa loo daayo guddida kusoo qortay aynu saarnay, sababtoo ah mudanuhu waxaynu ognahay in golaheennani sida kobaca uu sameeyey ama dhaqaaqa uu sameeyey golaheennu marka loo eego saddexda dhardhaare kale inuu ka hooseeyo. Si golahu u kobco, si mudanayaashu kalsooni badan u helaan, si aan markaa mudanaha aan haba yaraatee wax baqdina iyo waxba aanu u dareeminin, si aan fulintu oo saydaraysay ama gebi ahaanba ka qaalib noqotay saddexdii dhardhaare kale, si aanay ugu hanjabi karin xildhibaanka. Waayo maalmo dhawood waxaan arkay xildhibaano loo hanjabayo iyo xildhibaano lagu tilmaamayo inay meel jaan ka yimaadeen. Sidaa awgeed si mudanaha kalsoonidiisu u badato, maadaamuu jaranjaro badan usoo maray meesha, intuu taadhka lagu daayo baan soo jeedin lahaa. Qodobka 16aad, xaadiridda fadhiyada golaha, xaadiridda fadhiyada golaha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan halkan ku caddaynayaa ama ku sheegayaa shaqada mudanuhu maxay tahay. Marka koowaad waa inaan isla fahamno shaqada mudanuhu maxay tahay. Shaqada mudanuhu, aniga ra'yigayga, saddex shaqo ayaa ugu weyn, laba shaqa ugu weyn. Labada shaqo ugu weyn waxa weeye: kow, waa matalaad uu deegaankii laga soo doortay matelayo; labo, iyo sharci dejin ama xeer dejin. Xeer dejintii baa laba faqradood noqonaysa. Labada faqradood ay noqonaysa xeerka waxaa lagu soo unkayaa, lagu soo abuurayaa heer guddi. Guddidaa soo abuuraysa xeerka. Markii guddidu soo unugto xeerka bay keenaysaa fadhiweynahan horweynaha. Fadhiweynahani muxuu qabanayaa? Fadhiweynahani wuxuu dhegaysanayaa doodii xeerka lasoo unkay buu dhegaysanayaa. Sidaa awgeed mudanayaasha halkaa yaro khalad fahmay ee u qaatay in shaqada goluhu ay tahay 3da saacadood halkan qura, waxaan u sheegayaa inaanay halkaa khalad fahmin, in shaqada goluhu inta ugu badan ay tahay shaqada guddiyadu ay hayaan. Wax guddiyadu ay xanan tireen iyo guddida line ministryga ama lineka meesha laahi ay xanan tireen in halka la keeno. 3da saacadood ama 4ta saacadood ay halka joognaa waa uun dood laga doodayo qodobka ama sharciga ama xeerka la soo sameeyey ama shaqada guddida hoosaadku soo qabatay oo la qabyo tirayo. Taas baa halka lagu jaangoynayo. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa waqtiyada shaqadu inay sideeda ahaato. Mudane guddoomiye, waxaa jira shaqo kale oo ah matalaad. Shaqada matalaadda ah maxay tahay? Su-aasha matalaad maxay tahay?
Macnaha dadka ku soo doortay waxay doonayaan inaad kala shaqayso arrimo ka baxsan golaha oo markaa ama dhib haysata ama hawl haysata ama wax haysta. Waa matalaadii aad markaa xildhibaanka u ahayd. Waxay u baahan tahay wakhti iyana. Waxaan aaminsanahay mudanayaashan halkan jooga ama lasoo doortay inay shaqeeyaan maalintii 18 saacadood in ka badan, waayo habeenkii 12-ka xildhibaanba, 12-ka habeenimo waxa laga yaaba in xildhibaanku shaqaynayo oo uu hawl ku howlan yahay. Sidaa awgeed shaqa halkaa matalaadda iyo doorka matalaadda inaynu halkan xeer hoosaadka aynu ku caddaynaa iyana waa mid aan soo jeedinayo. Qodobka 17aad, labiska iyo haybadda mudanaha. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, halkan waxaa ku cad in loo baahan yahay labis waafaqsan diinta Islaamka inuu soo xidho. Maxaa loola jeedaa labiska aan diinta Islaamka waafaqsanayn? Waa labiskee? Waa noocee? Waa qaabkee? Halkaa in la caddeeyaa muhiima oo labiskaa la garto aan diinta Islaamka waafaqsanayn. Ma nin mucatab sitaa? Ma wax maara muxuu yahay? Halkaa waxay u baahan tahay in maaragtay xoogaa la shiilo oo labiska la caddeeyo, waayo waxaa dhici karta in dee in mudanayaasha ama guddoomiyaha ama shirgudoonkuba mudane soo galay inay ku eedeeyaan inaanu sidan labiskii Islaamku sheegay. Saa awgeed halkaa in lasii caddeeyo ayaan markaa si aan halkaa aynu uga saarno muhmalka ama madmadowga. Qodobka 19aad iyo madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, waxaa dhacda mararka qaar qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa hadaljeedinta madaxweynaha kadib in su'aalo laga weydiinayo, mudanayaashu su'aalo weydiinayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda in guddoomiyuhu ama shirguddoonku ka hor istaago mudanayaasha inay su'aal weydiiyaan madaxweynahooda oo su'aal ka weydiiyaan. Hadday dhacdo in guddoomiyuhu wakhti kasta ha ahaatee uu
Noqonaysaa un in la iska xaalxaalo. Waxaan ka horraysiin lahaa un qodob yaroo soo jeedina oo had iyo goor inagu soo noqnoqda. Golaheennan ma aha sharci dejin, golahu waxa weeye xeer dejin. Inaynu iska ilaalino qodobkaa ah sharci dejin. Sharciga Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, innagu sharci ma dejinno. Waxaynu laakiin xeerar waafaqsan sharciga iyo dastuurka ayaynu ama ansixinnaa ama laynoo keenaa ama aynu dejinnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu kaa ku baraarugsanaano haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wax ka taaban lahaa uun qodobka toddobaad, qaab dhismeedka maamul, qaab dhismeedka golaha. Qodobka afraad farqadda i waxay sheegaysaa si loo sugo kala madax bannaanida waaxaha dowladda, xoghaynta iyo shaqaalaha kale ee golaha wakiiladu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda waxaa nidaaminaya lifaaq xeer hoosaadka. Qodobka anigu waan fahmi waayey waxa looga jeedo macnaha. Waxaan jeclaan lahaa in la caddeeyo, wuxuu inan caddaadaan baa fiican marka la akhriyo si loo fahmo. Markaa si loo sugo kala madax bannaanida waaxaha dowladda ayaa halkan ku qoran, xoghaynta haddana ku qoran iyo shaqaalaha kale oo golaha wakiiladu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda waxaa nidaaminaya lifaaqa xeer hoosaadka. Qodobkaa waxaan codsan lahaa in la caddeeyo, ma cadda, anigu waan fahmi waayey. Qodobka sideedaad farqadda 12aad, qodobka sideedaad farqadda 12aad error baa ku jira typing, waxaan jeclaan lahaa in isagana la saxo. Guddoomiyuhu wuxuu soo geli karaa heshiis caalami ah, waa sida aniga igu qoran, waxa laga yaabaa dee nuquladu inay kala duwan yihiin. Guddoomiyuhu wuxuu soo geli karaa heshiis caalami ah baa qoran. Soo galo eeg, marka uu soo galo baa ka maqan halkaas aan filayo. Marka uu soo galo, marka uu in lagu daro si ay u saxanto akhriska qora qodobkaas. Waxaan uga gudbi lahaa qodobka 29aad, amniga golaha horaa looga hadlay. Farqadda ja waxay ka hor imanaysaa qodob dastuuri ah, marka intaa laga saaro sidaa mudanayaasha hore sheegeen. Qodobka 31aad ee xushmadda istaagga golaha, kaana waxaan jeclaan lahaa in la waafajiyo shareecada Islaamka, maadaama aynu nahay dad muslima. In qof bini aadan loo istaago maxay shareecadu ka qabtaa? Kaana waan jeclaan lahaa. Qodobka 42aad ciwaankiisa waxaa ku qoran mooshin, Soomaaliya Ingiriish labadaba.
Kaana waxaan jeclaan lahaa inaynu Soomaaliyeeno, had iyo goorna aynu ku dadaallo inaynu ku qorno af Soomaali. Mooshin wixii u dhigmi lahaa af Soomaaliyana inaynu helo. Waxaa kaloon jeclaan lahaa had iyo goor marka la qorayo qodobada qaar ABC baa ku qoran, sidii hore looga hadlay, qaar bataja baa ku qoran, in aynu nidaamino ayaan jeclaan lahaa inuu ka dhigno af Soomaali, ka wada dhigno, maadaama uu ku qoran yahay af Soomaali.
In iyadana tixgelin la siiyo jidadkeenna ama taraafikada waddanka. Aada iyo aad baynu maal iyo nafba ugu weynay, welina way socotaa xagga nidaamka, xagga maxay ahayd gawaadhida, xagga dadka wada, in taa laga shaqeeyo. Guddiyada la magacaabay mid ka mida in priority looga dhigo inay ka shaqeeyaan oo ay maxay ahayd badbaadiyaan naf iyo maalba waxaa khasaara inagu dhacaya. Intaasaan kusoo koobayaa.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.